Waayaha dalkeeniyo waxa aan u sahan tegey.
Waayaha dalkeeniyo waxa aanu sahan taagay.
Naga joojiya oo edeb yeesha.
Haddaba maalka xidiguu ka dareen unbuu ka daray mise meel kaloo isagana ka darsaday heesta? Salaamullahi calaykum, aad baa idiin salaamaya asxaabteyda qaaliga. Soo dhawaada, muuqaalada inoo leegareeya, inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Intaas kadib waxaan doonayaa laba qodob ama laba muuqaal oo keliya bartaan ku dul istaagno. Labada muuqaalba waxay ka hadlayaan fanaaniinta Xidigaha Geeska, laba fanaan oo kamid ah waa Ifraax Hargeysa oo magaalada Hargeysa lagu dilay, oo ka warramaysa ciddii dishay, sidii loo dilay iyo sidii xusoo gaadhan iyo xaaladeeda, iyo fanaanka Mursal Muuse Cumar oo ah curadkii Xidigaha Geeska oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa isaguna waxa uu soo qaaday hees cusub, heestaasoon weli caadi usoo wada go-in oo qayb ka mid ah ay soo baxday, oo aynu doonayna qaybtaa soo baxday in ka mid ah bartan inaynu ku wada wadaagno oon bartan idugula wadaago, inkastana heestaasi aanay soo wada bixin oo qaybna hadhay, in yaroo kamid ahna oo qishaana la soo daayey. Haddaba maalkii xidiguu ka dareen unbuu ka daray mise meel kaloo isagana ka darsaday heesta? Bal haddaba taa inagoon kusii fogaanay, marka koowaad bal xaaladda fanaanada Ifraax Hargeysa oo muuqaal dhammaystiran ay usoo fadhiisatay oy ka warramayso bayla dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Intii shalay bukaysa kuma jirto salaantayda, ummadda caadiga caafimaad qabtan salaamayaa. Birtaasay igu jareen, sanka iga jareen, meel xun iga gashay oon iska saari kari lahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta anu waan noolahay, waxna ma qabo, laakiin mid baan idiin sheegayaa: waali baa jirta, waali weyn baa jirta, waali weyn baa jirtay. Ummadda hala baadho maskaxdooda. Wallaahi inaan sidan lagu feeyobeyn. Dhaqan waxaynaan dhaqan iyo caado u lahayn oon hore inooga dhici jirin baa dhacaya. Maalin dhowna wax kalaa la arki doonaa. Talabaad, mucaarad iyo muxaafid dalka miyaan loo sinayn? 14 sannadood bay xidiguhu muxaafid ahaan iscabka tumayeen oy ciyaarayeen oy dowladda tii timaadaba u heesayeen. Yaa ka maxarimay in mucaaradka loo heeso?
Hortaas waa garnaqsi ay garnaqsanayso, ay leedahay intaas ayaan muxaafid hayn, maanta haddaan mucaarid noqonay maqasaba masankan uga tolanahay. Haddaba muuqaalka intay kusoo gashay baa aniga iga yaabisay oo ah waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed marka laga reebo intii bukaysay ee jugjugaysay. Ifraax Hargeysa hadalka aada iskuguma fiicna weliba, laakiin waxaad moodaa beryahan in mucaaradnimadii aftahanimad ay ka dhigtayba. Marka fanaaniintu siday u badan yihiin heesahay ku fiican baa leedaa, laakiin Ifraax Hargeysa imika waxaanu leenahay, ama markaan yaro qiimeeyey muuqaalkeeda habkay u hadlayso iyo muuqaaladeedii kaleba iyo live TikTok oo runtii lagu waraystay baa jirta xitaa, siday u sheekeynayso, u hadlayso, kule qof kasta waa sheekey karaa, waa hadli karaa, laakiin waxaa qurux badan qofka badanaa in la yidhaahdo hees oo fankaaga heesun ku koobnow. Dadka qaarna waa fanaaniin labadaba isku darsaday, codkarnimona isku darsaday, fankiina cod tolmooni ku darsaday. Fanaaniintuus laakiin siday u badan yihiin heesahay badankooda ku wanaagsan yihin ee hadalka iskuma wada wanaagsanaa, waa siday u badan yihiin sida.
Ma dastuurkay ku qorantay mucaaradka yaan loo heesin? Bal intaa iga dabageeyay fahansiiya. Heestan ciidanka lagu fooriye, ciidanka lagu rogayna inaanay ciidanka cayn, cid waliba ogtay, cid kasta oo caqlili way iska fahmaysaa oo ciidanka loo doodiyo, just madaxweynuhu la dhaliilayo. Ma fahanteen? Heestana anu kumaba jiraba, anigu shaqsiyan Ifraax haddaan ahay kuma jiro, laakiin dee tiimkaygii baa qaaday. Sababta la ii dilayaana waa heesta xidigaha qaaday soo baxday, laakiin heesaha mucaaradka qaar kaloo la duubayaba waan ku jira, waan ka heesaya. Mucaarad haddii la noqdana diinta lagama bixin, derbiyana lama duminay. Isku xishoodo, khajila oo indhabeel baa tihiine, indhaha furto. Waxaan hore u dhici jirin dhaqan xumada naga joojiya oo edeb yeesha.
Horta midha ay ku celcelinaysa waxa weeye waxaan hore u dhici jiray baa dhacay. Waa dhaqan inagu ugub ah in laysku weeraro magaalada Hargeysa, weliba inta laysku weeraro haddana qofkii muuqaal laga duubo, wax ugub inagu ah weye ee Somaliland aan caado iyo dhaqan aanay ku hayn. Waana waxyaabaha markaan uu miidiyaha ku jiro badanaa aan reer Somaliland ku ammaano, dadkayga iyo dadkaygana aan ku wada ammaano weye, oo dad kala idhaahdo sidee u dhacday saasi, sidee waxaa loo samayn karaa, meesheedaba kama dhacaan nima talo maciqaab baa lagaga dhigay aniga laftigaygana. Waxaana waa masiiba weeye, wax laga naxa weeye. Qof muwaadina dalkiisi jooga hadduu qalad sameeyey xalig ku mudan kara, laakiin in dee dad intaysa soo urursadaan ay qof dilaan, qof wax u geystaan, qof muuqaal ka duubaan, cindigiisa sharaftiisa macnaha ay ku ciyaaraan, welibana gabadh weyn oo fanaanada oo caan ah oo de runtii ka mid ah, runta marka laga hadlaya dadka maanta eeryanaya, haddii Kulmiye laga hadlayana ka mid ah dadkii heesaha iyo ma garanaysaa suugaanta ku kaabay xisbiga Kulmiye.
Waqtigii uu soo baxayay iyo tii ka horreysayba. Haddaba qofku fikir ahaan wuu isbedeli karaa, aragti ahaan wuu isbedeli karaa, meelo kale waa laga eegi karaa Xidigaha Geeska. Si waxaa la oran karaa Xidigaha Geesku waa qarankay ka mid yihiin oo waa dee ciidan baa la oran karaa. Si kalena waa loo eegi karaayo, dee marka dhinac laga eegayana dee waa fanaaniintii hoyga Hargeysa iyo Somaliland oo dhan ba dee, oo taana waxaa laga eegi karaa inay dee ay yihiin fanaaniin guudna ay yihiin oo dee madax banaan yihiin. Haddaba marka taa halkaa lagaga imaado, Ifraax waxay ka dhawaajisay oo sheegtay inaan ciidanka qaranka kooxdeedu caayin, xumaan u geysanin, laakiin just keliyata oo ay dhaliileen oo keliyata madaxweynaha, siday hadalka udhigtay weeyaane. Bal aynu ku soconnahaye.
Akhas caleyg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa imika waxaan ka ooyaya in dalkaygii anigoo joogay iyo calankaygaan intaa ka hoos leekaaday layga dhigo laaji, yacnihii oo 10 naagood igu degaan, 10 ma midh bay ii quuri waayaan xitaa.
Ifraax oo gabadheer oo xoog weyn, ciddii aragtay baa aragtay. 12 toban anigu kuma soo direene, waaba yaraayeen in lasoo kordhiyahayd. Ayoo gabadh aad u dheer, aad u xoog weyn, maasha Allah. Halka baad walaal kaaga salaamaya, Allah ku bogeydhayo, Allah ku caafimaad sareecanana ha ku siiyo. Jaarkayga xalaashaana weeyaan dee, ma garanaysaa, xushmad gaar iga sii mudan tahay. Haddaba marka taa bartaa kaga imaado, waxaan doonayaa heesta uu soo qaaday Mursal Muuse Cumar ee fanaanka curadka Xidigaha Geeska. Waa buddhigii, waa seeskii Xidigaha Geeska. Hore waxay xaaskiisa u sheegtay inay taageersan tahay xusbiga Wadani, isagana maanta wuxuu soo saaray hees. Bal heesta uu soo saaray qayb kamida weeye, bayla dhegeysta siida.
Waayaha dalkeeniyo waxa aanu sahan taagay.
Waayaha dalkeeniyo waxa aan u sahan tegey oo aan Maraykan u aaday. Samaha Maraykan, Mursalow, Maraykan waxaad u aaday ood u sahan tagtay waayaha dalkeena, soo maha? Bal soco, haye. Heesta intuu ku bilaabay markiiba waan qabtay, iga raalli ahaada, siida.
Shacabkeenna weeye warka hooya iga guura.
Nacabkeena iyo walba saas inaan dee buusan u tegayey, war baan idii hayayo, warka hooyo iga gura, bal warka iga gura buu yidhi. Marka warkaynu ka guraynaa. Mursal Muuse fanaan weeye, cod talmoon. Mar kastana muuqaalada ku jiro ama daraash ka bixinayo waxaan sheegaa Mursal Muuse haddaan fanaan noqon lahaa inaan oo la oran lahaa yaad noqon lahayd, inaan noqon lahaa codka Mursal, waayo cod la heli karaya maaha. Waa fanaaniinta fankooda aan ku raaxaystay weye. Aad baa kuu salaamaya, sharaf iyo karaama dee guulaystaan idin leeyahay. Haye.
Xisbi waaya arago waddankiiyo dadweynaha isu wadi karaayo wehelkeeni weeyaan, dhalinyariyo waayeel wadani baynu wadanahay.
Ilaaha ila Allah Maxamed. Waa hubka noociisa culus baa soo socdayna oran karnaa. Dhalinyari iyo waayeel wadani baynu wadanahay. Yaa sidaa yidhi? Mursal Muuse saa yidhi. Hadalba waa dhamaaday. War ma la qaadateen mise waa ku diideen? Haddaad ku diideen ikhtiyaar baad leedahay, waan ku diidnay soo qora. Haddaad la qaadateenna waa Mursal Muuse waanu la qaadanay dhaha oo bal comitiga isku muujiya. Aad baa umahadsantay, laakiin hamoodina meesha in lagu codaynayo. Dad baa moodina in lagu codaynayo, malaa meesha waa laguma codaynaye. Xun baynu cabiraynaa, xun baynu yara saadaalinaynaa. Si kastoo ataba aad ba umahadsantihi. Muuqaalka inoo leegareya, inoo share gareeya, meel dheer inoo gaadhsiiya. Intaynu muuqaalka wixii kuma doona waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.